Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabay inuu u ololeeyo xildhibaanada uu doonayo inay ku soo baxaan baarlamaanka soo socda ee federaalka si uu u xaqiijiyo rajadiisa ah in dib loo doorto. Warbaahinta ayaa ogaatay in Madaxweyne Farmaajo uu u diyaargaroobayo doorasho dadban, isagoo xaqiijiyey in aysan suuragal ahayn doorashadii uu ku dhegganaa ee qof iyo cod, wuxuuna dhowaan go'aansaday inuu soo xusho, dadaalna ku bixiyo sidii uu ku soo saari lahaa xildhibaanada saaxiibada la isaga ee taageera. Xogtani ayaa sheegaysa in beesha Abgaal uu ka xushay xubno aada ugu dhowdhow oo uu doonayo inay ka soo baxaan baarlamaanka soo socda, waxayna kala yihiin Salaad Cali Jeelle, Cabdi Jilacow Calasow iyo xubno kale oo weli xulitaanku uu ku socdo, isagoo ku taageeri doona inay soo galaan baarlamaanka soo socda. Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah la taliyayaasha Madaxweyne Farmaajo ayaa kursiga baarlamaanka waxaa kula tartami doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana aada u yar rajada musharaxan uu wato Madaxweyne Farmaajo ee Salaad Cali Jeelle, halka kursiga uu la doonayo Cabdi Jiinow uu hadda ku fadhiyo Cabdiqaadir Cosobleh oo ka mid ah mucaaradka ugu weyn ee dowladda Farmaajo. Dhinaca kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya inuu meesha laga saaro wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow oo musharax kale uu doonayo inuu kursigiisa baarlamaanka uu ku soo baxo, wuxuuna arrintani kala hadlay imaamka beesha Mudulood Imaam Maxamed Yuusuf oo dhowaan kulan gaar ah ugu yeedhay si uu ugala hadlo arrimaha doorashooyinka ee dalka.